Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin ku cusubtiina kusoo dhawaada family, subscribe saar, gambaleelkan furo, video walbaan soo gelisay dhaqsiinay soo gaaran. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxaa idiin sameeyay alaab aad iyo aad idin anfici doono. Inta asxaab rabaan inay wajiga iska cayilsiiyaan ama wajigooda inuu cayilo, hadaa wajigaaga caato yahay, haddaa rabtid wajigaaga inuu ku cayilo, kushkush kuu noqdo, marka alaabtan ay marsanaysaa. Alaab aad iyo aad u fiican waa oo dabiici ah oo guriga aad ka sameysan kartiin. Waxyaaba aan ka sameyn waxyaaba aad iyo aad u fudud waaye oo meel walba adduunka aad joogteen aad ka heli kartiin. Marka videogan isagoo dhammaystiran waxayaan soo geliyay channelkayga qurxinta. Haddaa weli arkin channelka qurxinta, kusoo dhawaa. Linkigiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa, commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saarayaa. Linkaas markaad daawatid waxay ku geynaa channelkayga qurxinta, khaasatan videogan ayuu ku geynaya linkaas markaad daawatid. Marka videogan meesha ayaa ka daawan kartaa. Waa alaab aad iyo aad idin cajibi doona insha Allah oo aad iyo aad u fudud. Inta rabaan asxaab wajiga ka cayilaan, marka alaabtan marsada insha Allah. Soo asxaabta, videogan intaas ayuu ahaa. Kheyr badan idiin dhaaf dhammaantiin adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.